Hay-adda kubadda cagta adduunka ayaa qorsheynaysa in lacag aada u badan ay siiso kooxaha soo dira ciyaartooyda ee ka qaybgalaya koobka adduunka 2026. Warbaahinta Spain ka soo baxda ee Koob lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in FIFA ay qorsheynayso in 9,000 oo yuuro ay siiso ciyaartooy kasta oo ka qaybgalaya koobka adduunka 2026, islamarkaana ay ku dhaceyso qasnada kooxahooda. Qorshahan cusub ayaa ka dhigan koror weyn oo dhinaca magdhowga ah, iyadoo FIFA ay dooneyso inay yareyso cabashada kooxaha waaweyn ee Yurub oo muddo dheer ka walaacsanaa dhaawacyada iyo daalka soo gaara ciyaartooydooda inta lagu guda jiro tartamada caalamiga ah. Lacagtan ayaa waxaa la siin doonaa kooxaha laga soo xulay ciyaartooydooda laga bilaabo maalinta ay xeryaha xulalka ay ku biiraan ilaa maalinta ay tartanka ay isaga haraan amaba finalka ay gaaraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in kooxaha leh ciyaartooy badan oo gaara wareegyada dambe ay heli karaan malaayiin yuuro oo dheeraad ah. Tusaale ahaan, haddii koox ay leedahay 10 ciyaariyaan oo xulalkooda ay gaaraan finalka, kooxahaasi amaba kooxdaasi waxay heli kartaa lacag aada u badan muddo u dhow hal bil oo uu tartanku soconayo. Koobka adduunka 2026 ayaa waxaa si wada jira u martigelinaya qaramada kale ah Mareykanka, Canada iyo sidoo kale xulka qaranka ee Mexico, waxaana markii ugu horeysay dhacdada koobka adduunka 2026 ka qeybgalaysa 48 xul oo kala duwan oo ku yaala guud ahaan daafaha dunida, iyadoo markii hore tartanka koobka adduunka 2026 ay ka qeybgeli jireen xulal gaaraya 32 xul. Kooxo badan oo Yurub ah sida Real Madrid, Manchester City, Barcelona, PSG, Arsenal, Chelsea iyo kuwo kaloo badan ayaana la filayaa in mashruucan ay faa'iido badan ay ka heli karaan, maadaama ay haystaan tiro badan oo ciyaartooy caalami ah, kuwaasi oo laga yaabo inay kasoo muuqdaan koobka adduunka 2026. Warbixinta Koob ayaa sidoo kale tilmaamtay in FIFA ay arrintan u aragto hab lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya kooxaha waaweyn ee dunida. Go-aankan waxa uu sidoo kale sare u qaadi karaa xiriirka FIFA iyo kooxaha waaweyn ee Yurub oo sanadii dambe si weyn uga hor yimid jadwalka adag ee tartamada FIFA iyo sidoo kale UEFA. Qaar ka mid ah kooxaha iyo ururada ciyaartoyda ayaa horey uga digay in culeyska badan uu dhaawacyo caafimaad uu soo saarayo ciyaartoydooda. Haddii qorshahan cusub la dhaqan geliyo, koobka adduunka keliya ma noqon doono dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta adduunka ee la daawado, laakiin dhanka kale waxa uu yeelan doonaa faa'iido weyn oo kooxaha waaweyn ee Yurub ay dhaqaalo badan ay ka sameyn doonaan inta uu socdo koobka adduunka 2026 ee sanadan lagu qabanayo Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Koobka adduunka 2026 ayaana waxuu bilaaban doonaa 14-ka bisha Juun ee soo aadan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 15-ka bisha Julaay ee soo aadan, iyadoo koobka adduunka sanadkan uu yahay mid si weyn isha lagu hayo. Dhacdadan ayaana waxay tahay mid si weyn faa'iido ay ugu qabaan kooxaha waaweyn ee Yurub, iyadoo qorshahan cusubna FIFA ay maanta ay shaaca ka qaaday si markaas kooxaha waaweyn ee Yurub ay kaga faa'iideystaan inta uu socdo koobka adduunka 2026. Haddaba daawada, sidee u aragtaa qorshahan cusub ee FIFA ay ku raaligelinayso kooxaha waaweyn ee Yurub si markaa ciyaartooydoodu ay kaga qayb galaan koobka adduunka 2026?